Maamulaha cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur, ayaa maanta lagu wareejiyey deeq lacag oo ka timi jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland. Waxaana ugu horeynba wareejinta deeqdani ka hadlay Rashiid Maxamed Axmed, isagu loo soo wakiishay inuu deeqdani gaadhsiiyo cisbitaalka dadka dhimirka wax ka qaba ee Maandhaye ee magaalada Burco. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo meesha ay ka timi.
Deeq lacageed oo ay soo direen jahliyadda Switzerland oo uu hormood u ahaa shiikha mise jaamaca imaamka ka ah ee caasimadda magaalada Barna, shiikhaas oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ooyaye. Lacagtaas oo ay u soo direen isbitaalka dhibirka ee magaalada Burco, lacagtaas oo dhammayd $300. Waanu guddoonsiin doono maamulaha isbitaalka dhimirka ee Burco, Naasir Maxamed Nuur. Naasir, iga guddoon lacagta. Sidaa darteed waxaanu mar labaad leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka jahliyadda soo wakiilatay ee lacagta iigu soo dhiibtay isbitaalka, waa ku mahadsantihiin. Wixii ammaano ahaa ee aad soo dhiibteenna waa arag.
Dhinaca kalena, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Burco, Naasir Maxamed Nuur, ayaa u mahad celiyey ciddii deeqdani soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, islamarkaana xusay inay si hufan u gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Magacaygu waa Naasir Maxamed Nuur, waxay maamulaha cusbitaalka waan dhigay magaalada Burco. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Rashiid oo na soo gaarsiiyey lacagta deeqda way soo bixiyeen jihaaddii Switzerland, gaar ahaan sheekha Sheekh Maxamed Cumar Ooyaye. Waanu hor guddoonnay, waanu gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay ee dhimirka qabay.
Ugu dambayntiina, cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye ee magaalada Burco ayaa isagu qayb weyn ka qaata daaweynta boqolaal qof oo iyagu la ildaran xanuunka dhimirka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.